Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ayaa maanta oo Axada kulan wadajira waxa ay ku yeelan doonaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Xarunta oo ku dhex taala madaxtooyada ayaa waxaa xildhibaanada loo diray in ay soo xaadiraan 10-ka barqanimo ee subaxnimadii saaka. Ajandaha kulanka ee xildhibaanada labada aqal ayaa waxa uu yahay akhrinta koowaad ee miisaaniyadda dowladda federaalka ee sanadka 2022-ka, sida lagu shaaciyey qoraal xalay kasoo baxay xafiiska guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Xildhibaanada Golaha Shacabka iyo kuwa Aqalka Sare ayaa waxaa xalay loo diray fariimo wargelin ah oo lagu ogeysiinayo in kulanka wadajirka ee baarlamaanka maanta uu jiro, islamarkaana laga dalbaday in kulankaas ay ka qayb galaan, iyadoo kulamadii hore loo ballansanaa in loo qabto baarlamaanka federaalka Soomaaliya, balse ay suurageli weysay kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safaro ku kala bixinayay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo Galmudug, halkaas oo xildhibaanada badankood ee safarka madaxweynaha ay qayb ka ahaayeen. Sidoo kale kulankii hore ee xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxaa loo ballansanaa in lagu dhaariyo madaxweynaha talada ka degay ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo noqon doona xildhibaan ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo horey baarlamaanka ay u ansixiyeen. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale maanta guddiga gurmadka abaaraha dalka ku wareejin doona lacagihii baarlamaanka ee horey u ballanqaadeen qaybtii ahaa in dadkaas loogu gurmado. Musharaxiinta u tartamaysay xilka madaxweynaha federaalka Soomaaliya ayaa lacagihii ay isku diiwaangeliyeen xildhibaanada waxa ay kasoo saareen go-aan kaas oo ku aadan in dadka abaarta ee saameynta ay ku yeeshatay loo qeybiyo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa kulanka Golaha Shacabka shir guddoominaya, waxaana kulankaas wadajirka ah uu socon doonaa saacado badan. Xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaana aragti iyo doodo halkaas xildhibaanada ku dhex mari doono.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, mar kasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayo ula xiriir dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.